Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyey 14 qof oo ku geeriyooday shil naxdin leh oo ka dhacay gobolka Gabiley. Xukuumadda Somaliland iyo wafdi ka socda waddanka Etoobiya ayaa si wada jira magaalada Berbera uga dhagax dhigay bilowga mashruuca Berbera Corridor. Intaas daawadayaal qaar ka mid a qodobadan wararka idinku hayo. Qodobada iyo qodobo kaleba kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa xilkaasi waxa uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa munaasabadaasi waxay ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal iyo salaad. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaanuu ka warramay hawsha ay qaranka u qaabilsan tahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, isagoo bogaadin u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo uu ku tilmaamay haliyey horumar ku suntan.
Wasaaradda duulista iyo hawadu qaranka waxay uga mas-uul tahay duulimaadada iyo madaarada iyo isu socodka aynu leenahay bulshada caalamka. Wasaaraddani intii xukuumadda Kulmiye talada haysay horu socod badan oo dadka shacabka iyo mucaarad iyo muxaafadba laga marakacay ayay ku kacday. Waxaa xilka lala wareegay iyadoo dadkeennu ay diyaaradaha Ruushka ee Antonov 24 la yidhaahdo ay ka soo raacaan Jabuuti. Maantana diyaaradihii Jubbe iyo Daalana diyaarado wanaagsan bay wataan oo jada oon uga mahadnaqayno horumarkay sameeyeen. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline-na faleede ayay ku yimaadaan dalka. Diyaarado kaloo caalamiya kuyuga kusoo jiro annagu aanu hakinay oo Turkish Airline iyo Qatar Airwaysba ku jirto na weli permissionkiisiina way soo socdaan. Halkaas baa marag u ah horukaca ay wasaaraddan samaysay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi duulista iyo hawada Somaliland, iminkana wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Siciid Maxamed Cabdi, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaanu ku tilmaamay shakhsi dadaal, daacadnimo iyo dulqaad Ilaahay u dhaliyey. Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa isaguna ka sheekeeyey qiimaha ay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ugu fadhido qaranka Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi duulista iyo hawada Somaliland, iminkana ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo munaasabadaasi hadal dheer oo qiimo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo sidoo kale meelaha uu ahmiyadda siiyey ee uu wax ka qabtay.
Waxaan ku dadaalay tayeynta shaqaalaha. Wasiir, waxaad tegi doontaa wasaarad maanta qof shaqaalo oo aan faylkiisu dhammayn ma jiro. Saddexdaa bilood iyo ayaanu ka shaqaynay faylashaas inay wada dhamaayeen. Muuse oo ah HR-ka qaybta shaqaalaha iyo gruubkii la shaqaynayay bil bil iyo badh, muddo bil waa maalintii aan soo galay saddexdii cisho ugu horreysay baan ku idhi, maxaad shaqaalaha haysaa liiskiisa? Liiskoo dhan waan hayaa buu, laakiin way iga kala dhiman yihiin faylashu. Bil gudahood baanu kusoo dhamay, bishii bay kusoo dhameeyeen isaga iyo tiimkiisu. Maanta qof kasta oo shaqaalaha oo wasaaradda jooga waxaad u haysa fayl buu jiraa aad maxaan ku dhahday dhan oo dhammaystiran uu ku yahay. Qaar baa moodaya markaan lahaa beersoolyaal lala soo gelina garoonka gaari aanaan garanayn wuxuu sido. Qaar baa moodaya markaan lahaa kabaha la iskaga saaro ama suunka la iska saaro yaabanaa. Qaar baa moodaya markaan lahaa hala shido laptopska iyo taleefanada dadku ay sitaan lahaa, war waa maxay ninka waalan ee Maraykanna looga keeniyo wasaaradda maaliyadda? Haddaba garata, markay daalo arkeen in laptop lagu qarxiyey oo Ilaahay dadkaa badbaadiyey, ayaa nin waliba yidhi, waryaa, waa wax dhici kara. Markaa shuruucdeeda Iyo nidaamkeeda aydaan cidna uga haybadaysanin, cid alle cidduu yahay inay broseska marto, sidaa broseska loo dhigay loo mariyo, oo aynaan Ilaahay naguma keenay aynaan noqon 200 oo dadkaynu jeclayna oo Hargeysa ka duulay inaynu lafahooda iyo dhiiggooda soo ururno.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono dadaalka iyo waxqabadka uu muujiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Ilaa aan fahamno qiimaha uu leeyahay dalku iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, ilaa aan fahamno, waxa weeye qofku wuu kugu dhex jiraya, cadowguna wuu ku isticmaalaya, cadowguna intaa wuu ku adeegsanaya. Shaqaalaha wasaaraddana waxaanu kordhina mooye waxaanu xumayno hanaga filina.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay salaadiin ka mid a salaadiinta reer Somaliland, waxaanay ka warrameen qiimaha ay leedahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyagoo oo bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, halka ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Munaasabadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa waxay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsatay Hotel Ambassador, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo iyagu halkaasi hadallo dardaaran iyo waanaa uga soo jeediyey wasiirka cusub ee xilka la wareegay, halka ay ammaan iyo bogaadin ay u jeediyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ay ku sifeeyeen haliyihii horumarka ka shaqeeya. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawli Cabdi Kaahin, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariista, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey 14 qof oo ku geeriyooday shil naxdin leh oo ka dhacay gobolka Gabiley, kadib markii ay halkaasi isku galeen laba gaadhi oo labaduba ay siteen dad rakaab ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aas qaran oo aan loo kala hadhin ayaa waxaa loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Eebbe naxariis jannaha ka waraabiyey 10 qof oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa Gabiley iyo Kalabaydh. Aaskaasi qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo isugu jira culimaa'udiin, waayeel, waxgarad, kuwaasi oo ka kala yimi daafaha Somaliland. Guud ahaanba dadka ka soo qayb galay tacsida iyo aaska iyo janaasada dadkaas ayaa waxa ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii ay ka baxeenna uu sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa shil foolxumo ah oo dee lama filaana, intoodii badneed halkan lagu aasayo, qaarna afarna Gabiley lagu aasay. Inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowsa, oo Ilaahay qabriga u waasiciyo ayaanu ka baryaynaa. Waxaan kaloo aanu ka baryaynaa Ilaahay inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii muwaadiniintaas inuu Ilaahay samir iimaan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo eheladoodiiba uu samiriyey.
Jamacaa dhan ee masiiba geeridu xaq weeye, kolku wada dhacday, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha qiyaamaha Allah u sakhiro, agoomihii ay ka tageenna Rabbi ha ka cawalo, Soomaaliliinna Rabbi ha ka cawalo. Qaneecaha lagu qaato, qaneeco yaan loo ooyin oo loo dhaqaaqin, ha lagu qanco. Xaq Ilaahay baa yimi, sidaas Ilaahay baa xukumay, xukunka Ilaahay raalliha lagu noqdo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu daranaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadka dhallinyarada ah ee shalayta ku dhintay dhibaatadaas ka dhacday deegaanka Gabiley. Waxaan dad badankoodu shaqeeya una tegey inay muxuu ahaa waajibaadkooda soo gutaan. Maqaadiirta Ilaahay lama joojin karo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyakana jannada ka waraabiyo, innakana samiri iimaan inaga siiyo.
Waxaan filayaa waa shilkii labaad ee ugu badnaa ee dhaca. Sheekh buu ka dhacay, laba gaadhi oo isku dhacay ahayn, 19 qof baa ku dhintay. Waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo kuwa hore dhintay iyo kuwan dambaba. Waxaana inala gudboon in waddamaristeenna iyo qaabka taxadilka waddooyinka iyo wadayaashaba fiiro gaara loo yeesho oo sharciga lagu soo dabaalo.
Waxaynu samir imaan leenahay horta guud ahaan dadka shilka ku dhintay oo 10 qof halka saaka lagu aasayo, laba 11, laba qof baa iyaguna ku jira oo si gaargaara iyaguna xaq uu helay oo xabaalaha lagu aasayo. Idelkood ba Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo. Waxaa muuqataa kolley marka aasku dhammaado, haddii Ilahay idmo, dowladii shacibba inta la iskaashado insha Allah, waa in bal waddamaristeenna dib loo eegaa oo haadka la iska dhaafo iyo gaadiidkeenna iyo socodkeennuba ay yihiin kuwa u baahan in dib laysaga eego. Wasiiradii baa jooga iyagu mandate u haystay ee arrintaa u xil saaraa, laakiin inagu waxaa inagu waajiban maanta inaynu u ducayno inta dhimatay, Allah u naxariisto. Yacni geeri ka naxdin badan ma jirto. Ilmo yar iyo hooyadii iyo aabbihii oo isku mar meelkooda dhintay baa xataa ku jira, caa'ilo dhan oo wada socota oo wada dhimatay baa jirta. Waa xaqii, haddana waa xaqii jumlada oo dad badan mar wada helay. Ilaahay ha u naxariisto intaa ka bixina, samiriyana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Dhalinta halkaa ku dhimatay oo runtii dhallinyaro u badnaa, waxaan leenahay sabr iyo iimaan qoysaskoogii ee ay ka baxeen iyo qaranka Somalilanba sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Marxuumiintaa shalay toole dhintay innagana ha inooga daba naxariisto, qoyskii qaraabadii ay ka baxeenna si maan dadkii halkaa ku dhintayna qoysaskoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Nolosha gebigeedu imtixaan bay nagu tahay. In la ina noolaysiiyo adduunyada layna keenaa gebigeeduba waxay ahayd in layna imtixaamo, ayukum axsanu camalan, bal keenna camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay sameeya iyo ka kaloo in la ixtiraamo. Ilaahay mashaqadaa maanta dhacday waxaan weydiisanaynaa ciwad khayr qaba inuu ehelka siiyo, samir iyo iimaan inuu ehelka siiyo, dhammaanteen innagana qaranka Somaliland oo dhanna inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo.
Aqrabkii iyo qaraabadii marxuumiinta waxaan leeyahay Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacatayna Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecan inuu siiyo. Innagana cibraa intaa inoogu filan inaan ku tusaale qaadanno oon istajinno, haddaan soconno iyo haddaan gaadhi wadno iyo haddaan diyaarad wadnaba, inaan nafaheenna aynaan halaagin. Waxaan ka codsanayaa laamaha ku shaqada leh amnigana inay arrimaha shuruuc waafaqsan ka soo saaraan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiina samiriyana ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyan leh, waa geeri saamaysay Somaliland oo dhan. Dadka joogaad ka garataa.
Waxaan tagsiinayaa dhibaatada Ilaah baa qadaray dadkaa meesha ku dhintay ee baabuurta khayralcaadiga u socotay, darawaliinta khayra mas-uulka wadda ku dhintay baan tagsiinaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye waa xaqii Allah ayaa dhacay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Nin waliba uu dhiman oo waa xaqii waxaa qornaa inay sidaa u dhintaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan shacbiga reer Somaliland, qoysaskii iyo carruurtii iyo waalidiintii ay ka tegeen iyo shacbigii ay ka baxeenba ka taacsiyadeynayaa shirkii labada baabuur ka dhacay degmada Gabiley, gobolka Gabiley, shalayto ku dhinteen ilaa 15-ka qof aynu halkan maanta ku aasayno 10 marxuum.
Ehelka iyo qaraabadaana waxaan leenahay samiri iimaan Ilaahay hayd ka siiyo dadka ehelkaa ee dhintay ee ka baxay. Dadkuna iyagoo qura kama bixin, qarankao dhan bay ka baxeen, gobolladii ka yimaadeen bay ka baxeen, tolkay ka baxeen, dhalinyartay ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen, qarankay ka baxeen. Ka xooghaya dowlad hoos ahaaneed si gaar.
Samri iimaan Allah inaga siiyo eheladii iyo dhammaan Somaliland. Waxa weeyaan waa shil weyn, waa waxaan weligeed dhicin Somaliland, waa kii ugu horreeyay shilka intaa leega ugu badan. Marka waxaan leeyahay waa qadare. Dadka Somalilandna waxaan leenahay samri iimaan, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay samri, iyagana jannadii Allah ka waraabsho.
Maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee ay ka baxeen, Allaha u naxariistee, dadkii ku geeriyooday shirkii baabuur ee naxdinta lahaa ee ka dhacay gobolka Gabiley maalintii shalay, islamarkaasina maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan golaha deegaanka Iyo ka guud ahaanba maamulka caasimadda Hargeysa. Waxa uu Eebbe uga baryey dadkaasi ku geeriyooday shilkaasi baabuur ee naxdinta lahaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna Eebbe uga baryey in uu samir iyo iimaan ka siiyo. Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu geesta kale tilmaamay in ka dowlada hoose ahaan dhibaatooyinka ay geystaan amaba ka dhaca shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda doorka ay ku leeyihiin ay wixii ay ka qaban karaan ka howlgelayaan. Gabagabadii, duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu Eebbe uga baryey dadka ku dhaawacmay shilkaasi baabuur in uu caafimaad sareecana siiyo, dhibaatada xanuunkaasina uu Alle u fududeeyo kana dulqaado.
Xukuumadda Somaliland iyo wafdi ka socda waddanka Etoobiya ayaa si wada jira magaalada Berbera uga dhagax dhigay bilowga mashruuca Berbera Corridor, sida uu ku soo waramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Shirkani oo loogu magacdaray Somaliland Ethiopia Senior Official Consultative Meeting ayaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo ay shirkaasi furitaankiisa ay ka soo qayb galeen dhanka Somaliland wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, saraakiisha ciidamada booliiska, ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, xubno sarsare oo ka socday Somaliland oo uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dhanka Itoobiyana waxay wafdigaasi ay ka socdeen ilaa 16 wasaaradood oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Shirkani ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo isagu si weyn u soo dhoweeyey wafdiga ka socota dowladda Etoobiya, isagoo sheegay inuu kulankani uu socon doono muddo 2 maalmood ah, lagana wada hadli doono sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, gaar ahaana dhinaca ganacsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, sharaf bay ii tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdigan weyn ee ka socda dalka Etoobiya oo ku soo dhoweyno shirkii afraad ee Somaliland iyo waddanka Etoobiya ay kaga wada hadlaan arrimo badan oo la xidhiidha xidhiidhada ganacsi iyo kuwa amniga iyo kuwa kale ee faraha badan ee ka dhexeeya labada dal walaalaha.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey maarayaha dekadda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo si weyn u soo dhoweeyey kulankan ay la qaadanayaan madaxda ka socota dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la hirgeliyo maxsuulka ka soo bixi doono shirkaasi. Isagoo maarayuhu hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaanu soo dhoweynaynaa xoojinta xidhiirka ganacsiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba hirgelinta mashruuca u dhexeeya labada dowladood ee Berbera Corridor." Waxaa kaloo maarayuhu intaasi raaciyey inuu soo dhoweynayo isticmaalka dekadda Berbera ee dowladda Etoobiya iyo guud ahaanba waddamada ku yaala geeska.
For the government and population of Ethiopia so that their cargo can be exported and imported in the port of Berbera.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigaasi ka socota dowladda Etoobiya, Ambasador Saleban, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey shirkan ay Somaliland ay martigelinayso ee ay ku wada hadlayaan madaxda ka socota dowladda Etoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay inay xoojinayaan xidhiirka u dhexeeya labada wadan iyo weliba isticmaalka dekadda magaalada Berbera iyo hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan isfahanka iyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cigadeyr, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay sida ay u soo dhoweyn lahayd dalka Etoobiya una samayn lahayd iskaashi dhinac walba leh, uguna horreeyo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka labada wadan.
Must be focused and be efficient and to the point. We need to be strategic in our thinking so that the young generations behind could realize that we left a good legacy of the two countries relationship. Secondly, we need to prioritize the common goals of our two nations and the general society in the region of the Horn of Africa, that the economy will benefit the natural harbor of Berbera Port. Thirdly, our development agenda is people-centric one. The people is the center of our agenda.
Wasiirka ka hor waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey kulankaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Berbera dadku waxay diyaar u yihiin, deegaankuna wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto. Waanu ku faraxsan yahay xidhiidhka joogtada ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Berbera.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa waftiga sharafta leh ee nooga yimid dowladda aan jaarka nahay, walaalaha nahay, ee dalka Etoobiya.
Ayaanu soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, dalka waa dalkiinnii baan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintu waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen barxad loogu talagalay inay badeecadda Itoobiya ay ku nasato marka ay ka soo degto dekadda caalamiga ah ee Berbera. Maariyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagoo halkaasi ka hadlay markii la dhagax dhigay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo inoo sharafa halkan inay joogaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee walaalahena ee Etoobiya. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan dhagax dhigno container yardkii Itoobiyaanka loo dhigayay badeecadda oo dhaqso u bilaabi doonto haddii ala yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaa heshiiska waxaa laga shaqeynayay in fara badan, muddo dheer baa laga shaqeynayey. Dowladda Somalilandna waxaa ka go-an in heshiiska ay hirgeliso haddii ala yidhaahdo. Iminka qodobadiisa iyo baa laga wada hadlayaa iyo farsamo ahaan iyo nooca loo qabanayo iyo sida ay ahaanayso. Marka anaguna deked ahaan barnaamijkan dhulkan berdhexdaasanu deeray waxaan ugu talagalay in aanu dhigno konteynerada iyo badeecadaha kale ee Etoobiya u socda.
Wasiirka ganacsiga Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan isticmaalka dekadda magaalada Berbera ee dowladda Itoobiya.
Halkan aad maanta taagan tihiin waxaa weeyaan meesha laga dhigi doono container yardka ama barxadda containerada ee loogu talagalay in alaabta Etoobiya iyo containerada Etoobiya ay halkan ka baxaan. Waa barxad cusub, biidnillaahi kariim. Waxaad arki doontaan halkaas oo konteyneradu isdul saaran yihiin, shaqo badani ka socoto dalka walaalaheena Etoobiya. Maanta waxay noo socdaa wadahadal la xidhiidha ganacsiga iyo transitka mataqaanaa alaabada. Saas daraaddeed waxaan mahad gaara iyo dhiirigelinba u mataqaanaa ii sheegaan u dirayaa maareeyaha dekedda Berbera, Berbera International Port, Jeneraal Cali Cumar Maxamed, oo run ahaantii qabtay shaqo qiimo badan leh.
Safiirka Somaliland oo fadhiya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdigaasi Ambasador Saleban oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga goobtan cusub ee loogu talagalay inay maraan badeecadaha kala duwan ee ku socda dalka Itoobiya. Ambasador Saleban ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya ay isticmaasho dekadda magaalada Berbera, sidoo kalena ay xoojin doonaan xidhiidhada dhinaca ganacsiga, amniga iyo isu socodka labada wadan iyo weliba hirgelinta mashruuca Berbera Corridor. Kulankani ay maanta shirkani maanta ka furmay magaalada Berbera ayaa noqonaya wejigii afraad ee ay isku hor fadhiistaan madax ka socota dowladda Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana lagaga hadlo arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo sidoo kale nabadgelyada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq gargaar ah waxa ay gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Sharmaarka ee degmada Salaxley. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayaga Saleebaan Hayban Laambad.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq raashin lagu qaybinayay 800 oo qoys oo ka mid a dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Sharmaaka ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb gashay. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Zamzam Foundation, Sheekh Cali Cismaan Muudey, iyo mid ka mid a saraakiisha Zamzam Foundation, Maxamed Cagweyne, islamarkaana sheegay inay dadkan ugu tala galeen in ay kala qayb qaataan abaaraha saameeyey.
Yani deegaankan waa deegaankii oo saddexaad. Marka hore waxaan kusoo qaybinay Gabiley, tuulooyin ka tirsan degmadaas, sidoo kaleento Farlibaax, Faraweyne, sidoo kale deegaan ka tirsan waa kusoo raashin ayaa kusoo qaybinay. Maantana halkan ayaa ku qaybinaa, Salaxley ayaan ku qaybinaa tuulooyinkooda, oo sida suldaanka oo sheegay ilaa 14 tuulo ee isugu imaatay goobtan haddeer maanta oo raashinka la bixiyeen haddeer si fiican u wada gaaray.
Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyana ka hadashay madashaasi raashinka lagu qaybinayay sideedaasi boqol oo qoys, ayaa waxay sheegtay in ay dadkan u baahan yihiin deeqdaas, islamarkaana wax uga mahadnaqday hay'adda Zamzam Foundation sida wanaagsan ay usoo gaarsiiyeen. Xubno ku hadlay dadka deegaanka iyo salaadiin ayaa iyana waxa u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka wanaagsan ay ka ciyaartay taakulayn dadka abaaro ay saameeyeen iyo hay'adda Zamzam Foundation.
Ayaa waxaasoo dhan inaga baabi'in kara, insha Allah. Ilaahay baynu baryaynaa. Waxa weeyaan Salaxley 14 tuulo oo kamida bay maanta Zamzam Foundation, hay-addaasoo runtii wax badan qabataa, horena waan u sheegay, waxeeguna uu yahay transparent oo had iyo jeer dowladda kala tashata halka ay kolba geynayso raashinka. Waxa ay qabanayaan raashin keliya ma, waxbarashaday wax ka qabtaan oo caafimaadka wax ka qabtaan. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka halkan iskugu yimid oo 14 tuulo oo Salaxlaya ka tirsan Oo suldaankoogu joogu aad noola shaqeeyey, heer tuulihii Sharmaarka uu joogo isna aad noola shaqeeyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dulqaad kale, cadceedoo kulul, caruurtii oo ooyeysa ay ugu dulqaateen ay noogu fadhiyaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay waxaynu baryaynaa inay wax khayrle Ilaahay inoo keeno. Dadku dhibaataa haysata, xoolihiibaa ka baxay, xoolihii bay ka yimaadeen, dhibaatadaasaa haysata. Marka Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan leeyahay raashinkana kuma filna runtii.
Xubno ku hadlay dadka deegaanka iyo salaadiin ayaa iyana waxay u mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland doorka wanaagsan ay ka ciyaartay taakulayn dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo hay-adda Zamzam Foundation.
Ayaa raashinkan ugu qaybinayna danyartaa 14 tuule isugu timi ee abaartu ay halakaysay, iyadoo ay maaragtay xoolihiina ka qabteen intii hawd, intii kale dadkii jilicsanaa ee meesha isugu hadhay ayaanu insha Allahu tacaala raashinkan ku qaybinaynaa oo aanu ka guddoonnay Zamzam Foundation.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa deeq gaadhi ah waxa uu guddoonsiiyey maamulka waxbarashada degmada Sabowanaag, sida uu warkani ku eegayo wariye Jacmar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa gaadhi seeraf ah ku wareejiyey deegaanka Sabowanaag. Gaadhigan oo wax weyn ka tari doona baahida waxbarasho ee deegaanka Sabawanaag oo hore aan u lahayn wax gaadiid ah ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tilmaamay in nidaamka dowladnimo ay ku dhisan tahay in mas-uulka ka horeeya wixii uu ballan qaado aad sideeda u fuliso, islamarkaasina salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay soo codsadeen gaadhigan, wasiirkuna ka jawaabay saaka. Suldaan Xiire oo ka mid ah salaadiinta deegaanka Sabowanaag ayaa isna uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare deeqda gaadhigan ah, waxaanu tilmaamay in iskaashi dhex mara bulshada iyo dowladdu uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo guddoonka waxbarashada ee deegaankaasi ayaa iyana tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen gaadhigan, islamarkaasina ay u mahadnaqayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, salaadiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii gaadhigaasi u heli lahaa deegaankaasi.
Marka waxay ii sheegeen in mas-uuliyiintii naga horreysay, gaar ahaana Marwe Samsam, wakhtigii ay wasaaradda waxbarashada madaxda ka ahayd, ay ballanqaad u samaysay ah in baabuur la dayactiro, baabuurkaa dayactirkiisa wixii ku baxayana iyana qayba bixiyaan, wasaaradduna qayb bixiso. Markaa dayactirkii baabuurkii la dayactirayey wuxuu noqday markaa in dee haddii kharash la geliye haddana aanu raagsiiyo dambe yeelanaynin. Tala dambay soo celiyeen. Degaankii iyo waxbarashadiina waxay u baahan tahay bay yidhahdeen in wax lagu kormeero oo lagula socdo, oo dhulkiina de waa iska abaar, Ilaahay roobka hainoo keenee. Markaa suldaankaa soo jeediyey, markaa uu yidhi baabuur 6000 baa la siinayaa, dee 2000na degaankii aan ka keenno, 4000na wasaaraddu ha baadhbaadho, ha doondoonto. Arrintan waan aqbalnay. 4000 annagaa bixinaynaa, 2000na iyagaa bixiyey. Waxbarashaduna iskaashi bay ku soconaysaa. Ujeeddadaan u samaynayna waxa weeye dowladnimadu wixii la ballan qaado, qof mas-uula kaa horreeyey ballan qaado, nidaamka dowladnimadaa ku faraya inaad fuliso.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira uga qayb galay xaflad loo sameeyey dugsiga SOS ee magaalada Sheikh, sida uu ku soo warramayo wariye Faysal Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleemaan Ramaax, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Munaasabadan oo siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee SOS, waxaana ugu horreyn halkaa hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, uguna hambaliyeeyey ardayda guulaha ka soo hoysay tartanka barnaamijka Zayed Future Energy Prize oo dhowaan ka qabsoomay waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana arday ka mida dugsiga sare ee SOS uu kaalinta koowaad ka galay.
In ibni aadamku haddii uu isku dayo heer kasta aqoonta inuu gaari karo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo diyaariyey inuu ina bari karo waxaynaan hore u aqoon, maskaxdeena ku soo dejin karo oo ku ilhaamin karo. Waxaan leeyahay reer SOS waa laidinku ilhaamiyey guusha, laakiin waxaanu leenahay keligiin ha qaadanin ee waddanka oo dhan baa leh.
Somaliland oo dhan baa usoo hoyseen.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadal ka soo barsaabada gobolada Saaxil iyo Awdal, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyaga oo ku dheeraaday uguna hambaliyeeyey dugsiga sare ee SOS guusha ay soo hooyeen, waxaanay sheegeen in ay guushani tahay mid ay u soo hooyeen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan u kacay inaan inii hambaliyeeyo guusha aad kusoo hoyseen Somaliland iyo dugsiga aad ka dhigataan guusha aad kusoo hoyseen. Qodobka labaad oo ah inaan wax yaroo dardaaran ina siiyo ardayda reer Sheekh. Sheekh iyo dugsiga Camuud waa labada meelood ee lagu faano haddaan Somaliland nahay.
Anigoo aan badinaynin hadalka, waxaan runtii aad iyo aad u xusuustay haddeerto markaan iskuulka soo gelaynay, maalintii iskuulka dib loo habeynayay aanu halkan joognay. Ilaahay u naxariisto Ashcari.
Halkan farxaddan waxa taalla uun waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan farxadda idinla qaybsanno oo aan idinku hambalyeeyno oo aan idinku bogaadino oo aan inaan farxadda laydinla wadaago, dhammaan dalkoo idinla wadaago, aan halkan ka cabiro. Ka labaadna waxa weeye dadaalka aad dadaasheen inaydaan isdhigan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku yimid booqasho iskuulka, maamulka warkii aanu iswaraysanay waxaa kow ka ahayd arrinta ugu badan ay ka warwarayeen ahayd qarashaadka ku baxa shidaalka overlight oo runtii ku haysa culays badan. Ka wasaarad ahaan markaanu dib iskugu noqonayna aanu qorshaha ku darsannay oo ay December 30-keedii 2015 ayaan iskuulka dhigay. Ka wasaarad ahaan markaan wasiirka ku noqdayna qorshaha 2016-ka waxaa noogu jirtay sidii wax loogala qaban lahaa iskuulka. Waxaase laakiin Ilaahay keenay fursad kale oo ay ardayda iyo macallimiintu ka dambeeyeen guusha. Runtii guushani ma aha oo qura jaa'isadda yaraynu helnay, laakiin magac iyo wadamo badan iyo dad badan oo aan Somaliland hore u aqoon ayay keentay inay barto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Geesta kalena aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa tacsi ballaadhan u diray dadkii ku geeriyooday shilkii gaadhi ee ka dhacay gobolka Gabiley, halkaasoo ay ku nafwaayeen 14 qof.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Salaadiinta iyo aqoon-yahan gobolka Awdal ayaa maanta tacsi tiiraanyaro u diray Allaha u naxariistay ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shilkii baabuur ee ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, iyagoo eheladii qaraabadii ay ka baxeen ugu duceeyey inuu Ilaahay samriye iibaan ka siiyo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu man calayhaa faanin. Horta dee qof kastoo nooliba maalin baa xaqu imanaya, laakiin dee ururkaa dhan ee maalin qura Ilaahay xaqii u keenay, sabriyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkii iyo inan gebigeennaba Ilaahay sabriyo iimaan naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa loo joogaa, laakiin geeridaa kala miisaan badan oo kala adag. Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allah inaga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo inta maanta miyirla. Ilaahay miyirkooga ha u soo celiyo, iimaanka Ilaahay ha ku sugo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq weeye, waa musiibo Ilaahay dee qadarkeedii leeyahay oo Ilaahay inoo abuuray, waana la wada dhiman doonaa. Hase yeeshee naxdinta ay lahayd baa ina waa hayso, ay ugu daran tahay dadkii qoysaskii ahladii ay ka baxeen baa ugu daran. Iyagana Ilaahay sabri jamiil ha ku sugo. Ilaahayna tacwiid haws Ilaahay haw bedelkeygii mid khayr laha siiyo if iyo aakhiraba. Iyagiina Ilaahay iyagana jannadii iyo makfiro Ilaahay iyagana ha siiyo.
Halkan tacsi anagoo uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Gabiiley. Intii ay ka tegeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samirta jamiil Allah siiyo, iyo kana naxariis janna Allah siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii shalay ku dhintay baabuurtii iskashay Gabiiley shisheeyey sugadeeda. Waxaan leenahay kuwii ay ka baxeen ee ugu dhadhowaa qaraabada ahaa, Ilaahay samiriye iimaan ha siiyo, kuwaana Allah u naxariisto.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ka tacseedanaynaa dadkii shalay sida naxdinta le ugu dhintay galbeedka Gabiley.
Waxaan leenahay dadkii ehliyadii uu ka tegay dadkaasi samir baan Allah siiyo.
Gabiley galbeedkeega geeridii foosha xumayd ee ka dhacday, ummaddii ku dhimatay ee islaamka ahayd, wixii ka dhintay, wixii eheladii ay ka dhinteen, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, wixii dhaawacana Ilaahigay ha u gargaaro.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib halkan uga diraynaa shilkii naxdinta badan lahaa ee shalay ka dhacay galbeedka Gabiley. Allah waxaan leenahay samir iyo iimaana ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo gobolka dhammaanba. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cabdinaasir Cali Ciile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee dowladda oo ay weeliyeen guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex ayaa si wada jir ah u soo bandhigay qorshaha lagu tayeynayo dugsiyada sare ee Somaliland, sida uu warkani ku faahfaahinaya wariye Jacfar Axmed Bade.
Guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee waaxda galbeedka iyo bariga ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex ee dowliga ah. Kulankan ballaadhan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo tayeyn lahaa waxbarashada dugsiyada dowliga ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee waaxda galbeedka, Xuseen Ibraahim Xasan, oo faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo fariinta dheer ee u dirayaan waalidiinta iyo ardayda dugsiyada dowladda wax ka barata.
Waxaan sanadkan ku tala jirnaa aanu ku talagalay in aanu wax ka bedelo habkii waxbarashada, oo si kale maahee inaanu tayeyno. Dabeedna waxaan u aragnay inay ku jirto tayadu in macallinkan ka shaqeeya dugsiga sare ee dawliga ah ee dowladda ka qaata $100 loo sameeyo hab ay ku gaadho lacag ku filan. Kollay ku filaan maysa, laakiin lacag intii dhaanta oo uu ku joogi karo meesha sidii loogu habeyn lahaa ayaanu ku talagalnay. Dad baa u arkay in waalidiinta la dhibayo, in dadka lagu tacadiyayo, taasina mid jirta maahee. Waxaanu danta aanu leenahay waxa weeye inaan ubadkeennii ay helaan waxbarasho tayaysan.
Barnaamijkan oo ah barnaamij ay si diiran u soo dhoweeyeen ardayda, waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawliga ah ayaa iyana dhankooda waxa ka hadlay aragtidooda ku aadan kor u qaadida tayada waxbarasho iyo barnaamijkan lagu horumarinayo sanadka cusub ee 2016-ka dugsiyada dowladda mas'uuliyiin ka mid ah maamulada dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex.
Waxayna noqotay arrin horumar u keentay macallimiinta, waxaana kor u kacday gunadii yarada qaadanayeen. Waxaa la yareeyey tiradii macallimiinta iskuullada ka shaqeynaysay, lacagtana waxaa lagu daray 10,000 oo shilin, waa 80,000 baa laga dhigay. Waalidiin badan baana ardaydeeda lacagtooda u soo dhibto si fiican uga war haysa, qaar badanna waalidiintu kama daba shaqeeyaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inay waalidiintu ardaydeeda ay ka daba shaqeeyaan oo ay lacagtana inay keenaan iyo kalena ay soo eegaan. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxbarashada ardayda kor u qaadno.
Ugu dambeyntiina agaasika dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Dalmar, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
U kacnay ee iyo ujeeddadii aanu lahayn inay noo hirgaleen waxaa noo markhaati kacaya guddoomiyaasha waxbarashada, waxaanu wasaarad ahaan waxaa noo markhaati kacaya maamulayaasha dugsiyada, waxaa noo markhaati kacaya xoghayaalaha dugsiyada, waxaa noo markhaati kacaya ardaydii baa noo dhow macallinkii wanaagsanaa ayay heleen oo waxbarashadoodii baa kor u soo kacday.
Degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan lagu xusaayey Allaha u naxariistee wariyihii weynaa ee rugcadaaga ahaa ee Axmed Xasan Cawki, sida uu warkani ku soo diray wariyey Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ciyaareedkani Allah u naxariistee lagu magacdaray Axmed Xasan Cawke ee lagu qabtay garoonka kubadda cagta magaalada Tog Wajaale ayaa ugu horeynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha isboortiskaasi degmada Tog Wajaale, Master Sayid Awdaahir, oo ka waramay xaaladda tartankan uu soo maray. Waxaana uu Sayid ka waramay guud ahaanba ciyaaryahanada kala duwan ee ka qayb qaadanayay tartankani, isagoo sheegay guud ahaanna ay ka qayb qaadanayeen kooxa kala duwan. Waxaana ka guuleystay kooxda Gaashaan ee degmadaasi Tog Wajaale oo halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Waxaana ka mid ah hadaladii dhalinyaradii kala duwaneed ee munaasabadda ciyaareed.
Isugukan keenay xafladan koobka qiimaha iyo qaayaha leh ee weriye Axmed Xasan Cawke anugu ku maamuusnay koobkani oo ay soo ciyaarayeen 12 kooxood oo afar kooxood oo reer daanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Iyo sideed kooxood oo naadiyada Tog Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bilnasiib waxaa isku soo baxay, insha Allah bilahi kariim, waan u hambalyeynayaa laba kooxood oo heerka labaad oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo daanta Wajaale, inkastoo Wajaale Wajaale un tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday. Waxaan leeyahay, hore waxaa loo odhan jiray reer daanta way noo hiiliyaan. Hore lugtiinniimay keenin inaad koob noocan oo kalaa Somaliland ku dhex ciyaartaan, laakiin maanta waxaad mudantihiin inaan koobkani aanu Axmed Xasan Cawke marxuumka ugu magac darnay had inigu qaadeen, insha Allah bilahi kariim. Annaguna hambalyaan leenahay. Waxaan nii sheegaya inayna wax daan iyo daan la yidhaahdo jirin oo laba daba jaar aynu nahay. Aad iyo aad baan iigu mahadcelinayaa labada kooxood ee koob kala qaaday. Waxaa kale oon koobkan Axmed Xasan Cawke ugu magac darnay inuu Axmed Xasan Cawke qiimihii iyo qaayihii uu saxaafadda ku lahaa weriye kastoo Soomaaliyeed ama weriye kastoo Somaliland ka shaqeeya uu yeesho, oo sidii halkaraanka iyo codka iyo wanaagga Axmed Xasan Cawke lahaa saxaafaddu ay yeelato. Ma saxaafaddu horumar weeyi, waa halkii keliya ee iminka bulshadu ay wax iskaga gudbiso. Weriye kasta waxaan ku dardaarayaa wanaaggii uu Axmed Xasan Cawke lahaa in lagu daydo oo dee saxaafadda kor loo qaado oo hoos loo dhigin. Waxaan ku dardaarayaa koox kastana waan soo gabagabeeyey.
Nimcaan Deeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Geesta kalena deeq biyo ah ayaa la gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada degmada Togwajaale, sida uu ku soo warramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ganacsada Jaamac Cumar ayaa deeq biyaha soo gaadhsiiyey deegaanadu abaartu saamaysa ee hoos yimaada degmada Togwajaale, idhanka Jufada iyo meelo tiro badan. Ganacsada Jaamac Cumar ayaa deeqdan biyaha muddadii ugu dambeysayba ka waday guud ahaanba gobolkaasi Gebile, gaar ahaana dhulka abaaruhu aada u saameeyeen. Maayarka degmada Togwajaale iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa u mahadnaqay ganacsada Jaamac Cumar oo deeqdani soo gaadhsiiyey dadweynahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Ilka Weyne ayaan joognaa, beesha Ilka Weyne. Anigoo ah guddoomiyihii beesha, waxaana soo gaadhay lix booyadood iyaana soo gaadhay. Beeshuna si fiican bay intii u qaadatay. Oomaar iyo cidda kale ka qayb qaadata arrimaha abaaraha iyo dhibaataha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna wuu ka ajri sooynayaa.
Maanta haddii lagu run yahay, maanta beesha Ilka Weyne lixdaa booyadood waan ka qabnaa, aadna way u ballaaran tahay. Waxaase Ilaahay mahadiya inamaa nagu ballan qaaday Oomaar, Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar Group, waxaan halkan kaga warbixinayaa ka qayb qaadashadii aan ka qayb qaadanaynay taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu. Haddaan shirkadda Omar nahay, anigu ka qayb qaadashadeedu waxay iskugu jirtay laba qaybood. Qayb waxa ahayd biyo dhaamin aan dadka u sameyn, maadaama haraad badan uu jiro, dadku biyihii ka dhammaadeen ugu jiray barkadaha, iyo cunto qaybin. Cunto qaybintaan qaybinay, waxaan cunto u qaybinay labada gobol ee Boorama iyo Gabiley. Waxaan u qaybinay mar December, waxaan u qaybinay 3500 oo qoys ayaan cunto u qaybinay oo iskugu jira gobolada Gabiley iyo Boorama. Biyo dhaaminta kale haddaan ka warramo, waxaan bilownay bishan bilowgeedii bishan ayaan bilownay, horaanteedii ayaan bilownay. Waxaana ugu tala booyadeedu waxay free, dadka cid walba free ayay ahayd booyadeedu, free biyada ugu dhamisay. Waxaan dhulkan biyo dhaaminta ka sameynay waxaa ka mid ahaa min oogada sare magaalada Gabiley, Qadowga ilaa iyo banka Wajaale oo dhan.
Dhaamiyo eriyada Wajaale labada kala dooro, gaadhiga Oomaar baan doortay. Wax biyoho meel la geeyena saddex lowr baan ogahay, mid godka carrada la geeyey, laba banka.
Reer Somaliland aad iyo aad baanu annagu ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Omar Company Jaamac. Waxa weeye booyad buu noo soo diray hareeraha degmada Wajaaloo dhan iyo bulshada tabaalaysan ee biyola'aantu hayso ayuu soo gargaaray. Aad iyo aad baanu haddaanu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay iyo shacbigiiba ay ugu mahad celinayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabil.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Gaal ayaa warka idinla socodsiinayay. Teen mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.